21 qof ayaa waxaa aaswadareed lagu sameeyey magaalada Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, kadib markii halkaasi ay weerar ku soo qaaday beelibeel kale kuna dishay 21 ruux oo isku jira dad waaweyn oo da-ah, caruur, haween iyo sidoo kale odayaal dhaqameed waaweyn oo da- oo ku noolaa magaalada Adhi Caddeeye ee ka tirsan gobolka Sool. Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ay kasoo baxday gobolka Sool bishii 8 2023-kii, halkaasi waxaa ka delinayay maamul aan gacmo adag ku taagnayn, taasi oo sababtay inaan si rasmiya gacanta lagu wada dhigin amniga deegaanadaasi. Tan ayaa loo fasirtay masiibo adag oo ka dhacday magaalada Adhi Caddeeye oo ah tuulo yar oo hoos tagta gobolka Sool kana tirsan Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dhaawac iyaguna ka badan intaasi oo ka dhashay weerarka ay beeshu beesha kale kusoo qaaday ee magaalada Adhi Caddeeye. Dirirta beelaha ayaa waxaa ka dhacda guud ahaan deegaanada Soomaalida, laakiin tan waxaa loo fasirin karaa masiibo qaran, maadaama ay beelibeel intay soo weerartay ay ka dishay 21 ruux oo aan dagaal ku jirin, oo ah haween, caruur iyo sidoo kale oday dhaqameedyo oo ah dad waaweyn. Laakiin masiibooyinka beelaha dhaqanku waa mid ka dhacday deegaan kasta oo Soomaalida ah, laakiin waxaa ka hortaga dowladaha iyo xukuumadaha kolba ka taliya deegaanadaasi, maadaama ay deegaankaasina hadda uu yahay bilaa maamul, waata sababtay in khasaaraha intaa leega uu dhaco. Wascamaar, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.